Dhaqaalaha dunida ayaa kor u kac samaynaya sannadba sannadka ka sii dambeeya, iyada oo wax soo saarka guud ee dowladaha dunidu kor u sii kacayo. Inta badan markaa isbarbardhig lagu samaynayo dhaqaalaha dowladaha dunida, waxaa la qaataa oo halbeeg laga dhigtaa wax soo saarka gudeed ee waddan kasta, loona yaqaano GDP. Sida uu sheegay Sanduuqa Lacagta Dunida ee IMF, wadarta wax soo saarka dowladaha dunida ayaa sannadkiina dhaafay ee 2021 waxay gaadhay 94 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Balse waxaa la yaab leh in dhaqaalaha intaasi leeg afar dowladood oo keliya 50% ay leeyihiin, halka 50-ka soo hadhayna dunida kale oo dhan ay leedahay. Afartaasi dowladood ayaa kala ah Maraykanka, Shiinaha, Jabaan iyo Jarmalka. Tan macnaheedu waxa weeye in inta badan dhaqaalaha dunida gacanta ugu jiro afartaasi dowladood, oo dowlad keliya oo ka mid ahi ka dhaqaalo badan tahay qaaraddan, sida qaaradda Afrika oo dhan. Maraykanka oo keliya ayaa shaqaalihiisu u dhigmaa isugeynta dhaqaalaha 170 dowladood oo dunida ku kala yaalla. Isugeynta waddamada Afrika oo ka kooban 54 dal ayaa dhaqaalahoodu ku dhow yahay 3 trilyan, taas oo macnaheedu yahay in dowladda Jarmalka oo keliya ku dhowaad laba jeer ka dhaqaalo badan tahay Afrika oo dhan. Sidoo kale Faransiiska oo keliya ayaa ka dhaqaalo badan isugeynta Afrika oo dhan. Sidoo kale Maraykanka oo keliya ayaa 25% haysta dhaqaalaha dunida oo dhan, taas oo macnaheedu yahay in hal gobol oo ka mid ah dalka Maraykanka, sida gobolka Kaliforniya, uu ka dhaqaalo badan yahay Afrika oo dhan. Haddaba maxaad ka taqaannaa 10-ka dal ee ugu dhaqaalaha badan dunida? Waddanka koowaad waa Maraykanka. Wax soo saarka gudeed ee dalka Maraykanka ayaa ah 22.94 trilyan, oo ah ku dhowaad 23 trilyan. Waddanka Maraykanka ayaa ah waddanka ugu dhaqaalaha badan dunida, iyada oo lagu qiyaaso in wax soo saarka gudeed ee Maraykanku ku dhow yahay 23 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Maraykanka ayaa ah mid ka mid ah waddamada hoggaaminaya waddamada warshadaha leh ee wax soo saara, isaga oo dunida oo dhan u dhoofiya alaabaha uu soo saaro. Sidoo kale waa waddamada dunida ugu badan dhanka maalgashiga, isaga oo maalgashada waddamo badan oo dunida ku yaalla. Waxa u badan ee uu ka kooban yahay dhaqaaluhu ayaa ah hantida maguurtada ah. Waddanka labaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan waa Shiinaha. Wax soo saarka gudaha ee waddanka Shiinuhu waa 16.86 trilyan, waa wax ku dhow 17 trilyan oo dollar. Waddanka Shiinaha ayaa ah waddanka labaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan, waana waddanka soo labeeya Maraykanka oo dhaqaalihiisu kor maray 100 trilyan. Waddanka Shiinaha ayaa ah waddanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, waana waddanka soo labeeya Maraykanka oo dhaqaalihiisu ka kor maray 10 trilyan. Shiinuhu waa waddanka ugu horreeya dunida xagga warshadaha iyo wax soo saarka. Shiinaha ayaa dhaqaalaha u badan ka hela warshadaha, adeegyada iyo wax soo saarka beeraha. Waddanka saddexaad waa waddanka Jabaan. Wax soo saarka gudeed ee Jabaan waa 5.1 trilyan. Jabaan ayaa ah waddanka saddexaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan, isaga oo wax soo saarka gudeed ee dalkaasi uu gaadhay 5.1 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidaasi oo ay tahay, sannadkii 2021-kii waxaa ku yimid hoosudhac dhaqaale, iyadoo dhaqaalihiisu aanu kordhin intii la saadaalinayey. Waddankan dhaqaalihiisa ayaa 5% ka ah dunida oo dhan. Waddanka afraad ayaa ah waddanka Jarmalka. Jarmalku waa waddanka afraad ee ugu dhaqaalaha badan dunida, iyada oo wax soo saarkiisa gudeed uu yahay 4.23 trilyan. Waddankan ayaa ah waddanka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub, sidoo kalena waa mid ka mid ah waddamada ugu dhoofinta badan gawaadhida. Jarmalka oo keliya ayaa dhoofiya 20% gawaadhida dunida. Waddanka shanaad waa Ingiriiska. Waddanka Ingiriiska ayaa ah waddanka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida, sidoo kalena ah waddanka labaad ee Yurub ugu dhaqaalaha badan. Ingiriiska ayaa leh wax soo saar gudeed oo gaadhaya 3.1 trilyan oo dollar. Waddanka lixaad waa Hindiya. Hindiya waa waddanka lixaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida, iyadoo wax soo saarka gudeed uu gaadhayo 2.9 trilyan, waa ku dhowaad 3 trilyan oo dollar. Waddanka toddobaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan waa Faransiiska.
Faransiisku waa dalka toddobaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Inkastoo dhaqaalaha dalkani uu aad hoos ugu dhacay koroonaha awgii, haddana waxaa jira kaalmo dawladdu la garab taagan tahay shirkadaha waaweyn. Waddanka Talyaaniga ayaa ah waddanka siddeedaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Talyaaniga ayaa ah dawladda siddeedaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida, iyadoo wax soo saarkeeda gudeed uu gaadhay 2.1 trilyan. Waddanka sagaalaad waa waddanka Kanada. Kanada waa waddanka sagaalaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan, wax soo saarka guduhuna waa 2 trilyan oo dollar. Waddanka ugu dambeeya oo ah waddanka 10aad ee dunida ugu dhaqaalaha badan waa Koonfurta Kuuriya. Koonfurta Kuuriya ayaa ku jirta kaalinta 10aad waddamada ugu dhaqaalaha badan dunida, iyada oo wax soo saarkeeda gudeed uu dhan yahay 1.8 trilyan oo dollar. Waddankan ayaa ka mid ah waddamada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Eeshiya.